Taliyihii sirdoonkaan ahay, mas-uuliyaddeeda koowaad waxay tahay sirta qaranka xafiiskaas intaan joogo inaan ilaaliyo. Sirtaasna waxaa ka mid a go'aamo waaweyn oo saameyn ummadda Soomaaliyeed ku leh, ama ha qaldanaadaano ama ha saxsanaadaano. Muddadii 3dii sano lasoo dhaafay waa maalin kasta waa fartaa afka laga gelinayay si aan arrinkan uga hadlo. Hadda bacdamaa uu u muuqdo mashruucan ama hadalkaanu musalsal ama dhammaato ah, anigoo tix raacaya hadalkii maalin dhaweed adeer Cabdi Xaashi uu sheegay, horta anigiisaa u fahmay sida Cabdi Xaashi hadalka uu u dhigay, dadkaa u fasiranaya, aniga uma fahmin inuu mas-uuliyadda bilaaw iyo dhammaad Sanbaloolshe uu saarayo. Sida Cabdi Xaashi uu sheegay, anigoona hadda mana ku beeninayo sida loo fasirtay maaha, si inta uu sheegay ma beeninayo, waa runtiis. Horta aniga iyo asaga iyo madaxweynaha wada hadalkaas inuuna dhex maray waa run, laakiin su-aasha waxay tahay horta meesha Cabdi Xaashi ugula kulmay xaggee ahayd? Yaase joogay markuu ila kulmaayo? Qalbi Dhagax markaas ka hor maa la dhiibay mise kadib ayaa la dhiibay? Isagoo oday Soomaaliyeed oo arrinka laga talageliyey oo ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, ku soo baxa ayuu ahaaye, muxuu ka qabtay? Haddii uu nin wadaniya ama xaldoona yahay, markaas muxuu intervention u sameey waaye? Sida asagaba ay uga hoos bixi karto taladu ayay horta qof kastoo mas-uuliyada oo Soomaaliyeedna talada uga hoos bixi kartaa. Horta maqaldam waa Ilaahay. Waxaan rabaa marka recordka arrinkan inaan set gareeyo oo aan ifiyo shaqada nabad sugidda horta waxay tahay iyo doorka ninka madaxda ka ah marka ay timaado qadiyadahan oo kaleeto muxuu yahay. Horta sida malaa'igta Ilaahay qaarna ay furaha jannada u hayso, qaarna ay furaha cadaabta u hayso, ama ay maamusho cadaabta ama ay jannada maamusho, labadooduba shaqo kala fiican hayaan, laakiin dabcan shaqadii loo idmaday oo Ilaahay u dirsaday haayaan. Shaqada nabad sugiddu horta shaqo dadka loo burcad loogu mariyo maaha. Maali Ilaahay keeno daday soo qabataa, ama wax cad ha ku hayso ama tuhun ha ku haysee, shaqadeeda horta dad soo qabasho waa. Hadda ka horaa nabad sugidda aan joogay, hadda ka hor Qalbi Dhagaxna magaaladu joogay, sooma qaban. Wax kastana waqti iyo qadar Allaa jirta. Anigu marka sideedaba soo qabashaan leehay, haysmana waa leehay. Markay timaado foreign policyga dowlad kaleeto iyo dowladda Soomaaliya wax dhex maraya, horta aniga mas-uuliyaddaas malihi. Xukuumadan u dhisan, madaxweyney leedahay iyo laamo kale dowladoo fara badan oo la dhaqma. Aniga shaksiyan mas-uuliyadda iskama filqaayo oo waxaan rabaa inaan qirto qaybtii aan ku lahay doorkaas. Dabcan shaqada iyo xafiiska iyo mas-uuliyaddaasa ii keenaysay. Haddaba qof intaan qabto mana xiraayey, ii sheeg, mana dhiibaay. Waxaan rabaa marka inaan fahmo horta dadka Soomaaliyeed haddii uusan is-indhatirayn wuu fahmi karaa, wuuna miisaami karaa siday wax u dhaceen. Waxaan rabaa marka aniga shaksiyan nin oo mas-uuliyaddiisa ka gelgelanaya maaha. Marka howlahan oo kaleo xasaasiga iyo xafiis xasaasigan aad ku dhex jirto, go'aamo badan oo critical ah oo natiijadoodu qaldamaan iyo kuwo saxmaanba waad samaynaysaa. Anigu shaksiyan waxaan rabaa in aan horta Qalbi Dhagaxa iyo qoyskiisii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ONLF aan ugu cudur daarto oo raalligelin buuxda oo public ah aan ka bixiyo doorkii aan ku lahaa. Waxaana rabaa Soomaali inaan u sheego arrinkaasu anigana igama bilaaban, igumana dhammaan. Inuusan iga bilaabanin iguna dhammaanin waxaad caddayn u ah Qalbi Dhagax waxaa laga qabtay Gaalkacyo. Si kastabaa lagu sida loo qabtay iyo cidda ka dambeysay iyo annada waxa waaye ama wakti kale aan ka hadli doonaa faahfaahinteeda. Haddana ma rabna inaan ii sheeg, waaba arrimo sira, maba fiicnaba, laakiin maalin oo declassification lagu samayn karo ayaa jirto laga hadli karo. Haddii aniga marka aan Qalbi Dhagax mashruuciisa uu kooban yahay Qalbi Dhagax Gaalkacyo ayaa Cabdi Iley iyo Etoobiyaan iyo ciidan Puntland iyo maamulka Galmudug ay kulligood ku baratamayeen inuu gacanta u galo, Itoobiyana lagu wareejiyo. Markaas horta Gaalkacyo la joogo, Sanbaloolshaa waxaan ku takrifalay waa la dhihi karay, ayadoo nafteedana hadde ay tahay yacni doorkan ku lahay iyo taas nafteeduna calaama su-aal ay ka taagan tahay.
Qalbi Dhagax aniga waxaan aaminsanahay waa soo badbaadiyey, bad iyo calool nibari ku jira waa ka soo baxshay, Xamaraan keenay. Xamar markii aan keenay horta kadib aa la diray, Gaalkacyo lagama dirin. Haddii Gaalkacyo laga diri lahay, Cabdiiloy inuu dilo, si raqiisa in loo gato, qadiyad wax oo hadda oo ka faa'idi lahay Gaalkacyo in laga dhiibo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, Qalbi Dhagaxna oo wax oo ka faa'idi lahayn anigu hadda ma oga. Waxaa kuu soo haray dadaa leh waa mu'aamaraad oo waxaas frame garaynaya. Wax mu'aamaraad la yidhaahdo oo aniga aan samaynayn, wallaahi bilaahi talaan is jir. Waxaan shil ayuu ahaa, sida ugu fiican inaan u handle gareeyaan aaminsanahay oo ay tahay horta kow ninkii habal la qabtee, laakiin si raqiisa inuusan ku bixin. Xamaraa la keenay, kadib Xamar uu ka tegey. Anigoo hadda aan lahayn hebelaa ka dambeeyey, hebelaa ka dambeeyey, hebelaa ka dambeeyey. Waxaan rabaa marka inaan Soomaalina mid idhaahdo, Qalbi Dhagaxna iyo ONLFna mid dhaho, madaxweynaha iyo xukuumaddana mid aan dhaho. Waxaan rabaa horta kow madaxweynaha iyo xukuumadda case-kan sida aan u handle garaynay overall mas-uuliyaddiisa kama caran karna, waa mishandle garaynay si fiican. Waxaanoo drama iyo buuq ah.
Oo marin habaabiseen.
Mishandling micnaha mar habaabin maahan, yacni sida oo loo xakameeyey si xigmaysan ma ahayn. Anisaa aaminsanahay. Waxaasuna dee ama duruufaha iyo waxaasaa keena, gadaalaan ka faahfaahin doonaa. Waxaan jeclahay marka bacdamaa xukuumadda Soomaaliya ONLF iyo Qalbi Dhagax iyo waxoo dhanba ay yidhaahdeen waa argagixiso, horta waxaan rabaa xukuumaddii dib in loo fadhiisiiyo. Talada aan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aan siinayo waayo oo ay Etoobiya oo shalayba ay terrorist ONLFna ugu qoray, Qalbi Dhagaxna ugu qorna, waa ka tiraan. Waa xisbi iyo dhaqdhaqaaq la aqoonsan yahay oo xalaala oo aan argagixiso Etoobiya ka ahayn. Haddiiba Itoobiyada shalay ay la dagaalamaysa ay maanta argagixiso ka ahayn, annaga books-keena argagixiso ONLF kuma qornaan karto. Si mashruucan loo xaliyo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanay go-aan geesinimo inay qaataan. Maqaldam waa Ilaahay. ONLF inay golaha wasiirada fadhiisiyaan, ka saaraan liiska argixisada, ONLF Xamar ay ku marti qaadaan, Qalbi Dhagax Xamar ay ku marti qaadaan, si guud Soomaaliya ay ugu samayn xirto, ugu hoyato, ugu raaligeliso. ONLFna ay fursad ay u hesho inay caasimadda timaado, baarlamaankii ka dagaalamay label garayntii iyo argixisada lagu soo rogana ay u mahad celiyaan. Taas horta madaxweynaha waxaan kula talinaa, ii sheegeen, waxaan kula talinaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda guud ahaan mashruucan inay iska soo xiraan. Raalli ahawna waa wax la fahmi karo, nin weynu qaladkiisa qartana dadku waa ka garaabi karaa. Waxaan rabaa Qalbi Dhagax iyo Alafi midaan dhaho. Qalbi Dhagax hadda kahor xabsigaan ugu tegey, waxaan u sheegay dowladdii Soomaaliyeed tacbaanka ahayd dartiisa in uu dumi rabto. Waxaan ka codsaday asaga wuu badbaadi doonaa, inuu ka faa'iidana dhici karta waxa uu hadda sharta loo malaynaaye, horta inuusan dartiis dowlad Soomaaliyeed aysan u dumin oo Farmaajo Soomaali hadday si kaleeto u ridayso ama ay tallaab uga qaadayso kunshiya lagu qabsan karaa jiree, because of Qalbi Dhagax inaan horta maalin Ilaahay keeno aanan cusbada nabarka Farmaajo lagu xoqxoqin. Soomaalida haddii lagu soo jeediyo apology iyo raaligelinta, aniga shaksi aan kuu soo jeediyo inaad nin hadda waxna daystan waxna disho waa tahay, waa garaawis kartaa inuu iga garaabo guud ahaan ONLF iyo isagana waa rabaa. Haddii Soomaalida iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu kalsoonidaas intay go-aankaas qaataan, raaligelin ka qaataan, inuu qaato waa rabaa. Waxaan rabaa marka mashruucan marka Soomaalida midaan lehay, marka midaan lehay Soomaalida waxay tahay waxaanoo drama iyo waxaanoo negativity iyo waxaanoo weerara waxaa lagu torture garayna waa madaxweynaha. Madaxweynaha lagu torture garayna ee wax ma aaminsanay Soomaalidan qaylinayso crocodile tears waayo, oohintooda waa been. Muwaad wadaninimo inay ka tahay ma qabo, Soomaali jecel inay ka tahay ma qabo, Qalbi Dhagax difaac inay ka tahay ma qabo, qadiyad oo aan lafi u taagan inay ka tahay ma qabo. Madaxweynihii aabacdamaa wixii la kala caddeyn waayo ninkaana lagu dhiba oo lagu tuhunsan yahay wadaninimo iyo malaha hadda ka hor game uu soo dheelaa lagu xumayna ma ogiye.
Ma u malaynayo Soomaalidu in ay waxaanu dhab ka tahay. War Soomaaliya sideedaba ishaan waxa u yeela waa Soomaali ee Farmaajo uma yeelin. Farmaajona dowlad Soomaaliyeedna ma difaaci karo, qof Soomaaliyeedna ma difaaci karo inta duruufteenu sidaan ka tahay.